Qarax weyn ayaa ka dhacay magaala madaxda wadanka Lubnaan ee Bayruut, iyadoo la filayo in xukunkii dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Rifqi Xariiri oo 2005-tii la dilay raggii ku eedeysnaa maxkamadda lasoo taago. Wararka ayaa sheegaya in qaraxuu ka dhacay agagaarka dekeda magaalada. Waxaa jira warar kale oon la xaqiijin ilaa haatana ma cadda waxaa sababay qaraxyadaasi isdaba jooga. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qiiq cirka isku shareeray iyo khasaaro baahsan, waxaana la filayaa in maxkamadda lasoo taago afar eedeysane oo loo haysto dilkii Xariiri. Dhammaan afarta xubnood ayaa waxay ka tirsan yihiin ururka Xisbullah oo ay Iiraan taageerto, kuwaasi oo mar kastaba iska fogeeyay inay ku lug leeyihiin dilka Xariiri, iyagaanay joogin dembi lagu qaaday wakhtigani. Go-aanka maxkamaddu ayaa waxa uu soo baxaya maalinimada Jimcaha. Waxaa kale oo lasoo warinayaa in iyadana sidoo kale qarax kale ay suuragal tahay inuu ka dhacay dhismaha Xariiri ee magaalada Bayruut. Wasiirka caafimaadka ee waddanka Lubnaan Xamed Xasan ayaa sheegay inay jiraan dhaawacyo tiro badan, waxaanu ku wargeliyey dhammaan cisbitaalada waddankaasi inay u diyaargaroobaan qaabilaada dhaawacyo tiro badan iyo la tacaalidooda xaaladaha kala gedisan ay ku wajahan yihiin. Warbaahinta gudaha ayaa soo tebisay dad ku xaniban burburka dhismaha. Qof goobjooga ayaa qaraxii u horreeyey ku tilmaamay masiibo aanu hore u maqal oo laga argagaxo. Dhanka kale, ilo wareedyo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaya inay 10 qof oo meyda laga soo saaray burburka dhismaha. Wararkan ugu dambeeyey ayaa soo baxaya iyadoo Lubnaan dhowaanahan ay ka taagnaayeen xasarado siyaasadeed, waxaana dalkaasi hadheeyey dibaadbaxyo lagaga soo horjeeday dhaqaale xumadii abid ugu darnay tan iyo dagaalkii sokeeye ee 1975-kii ilaa 90-kii. Waxaa sidoo kale maalmahan dhibaato ka taagneed xadka ay la wadaagto waddanka Israa'iil oo toddobaadkan uu ka dhacay isku day ay ururka Xisbullah ku doonayeen inay gudaha ugu galaan dhulka ay Israa'iil maamusho. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.